Calaykum asxaabtina qaaliga, markaan waa idin salaamay. Waa saaxiibkan Taaga Bella. Macalinka cusub ee kooxda Manchester United, Carrick, oo soo dhawow. Carrick uu imaanayaba naar naaraa lagu salaami doonaa. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea oo u qira kooxda Arsenal, waxa ugu dambeeyaan ka dhahaya Man City iyo Newcastle, ninkii ahaa Rio Ferdinand oo Ronaldo runta u sheegay. Weliba hadalkan wiila saxan yahay. CR7 maxaa saan loogu galaya? Agaasimaha kooxda Barcelona muxuu waay uu ka rabaa macalinka cusub ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso? Waay markaan muxuu ka leeyahay? Waa soo koobi doonaa. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Real Madrid, Arbeloa, asagana waay markaan maxaan ka dhigi karaya? Yaa warka ugu daalinin, waxay u gudbay kubadda cagta. Sidoo kale waxaan ka iloobay Jude Bellingham iyo Vini Jr maxay ka rabaan Xabi Alonso? Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Dhicii ugu weynaa ee loo geysta markaan Bilaal Franck Ribery, xiddig hore muslimka ahaa, Philip Lewis oo wax ku dhex jira gudaha Diego Simeone ummadda Ilaahay la wadaago oo bannaan ku soo saaray. Hawada kubadda cagta soo kala iibsiga. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhaho. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena saxbiyaal aan bilaabano. Ninkii ahaa horta Carrick, kusoo dhowow walaalow kooxda Manchester United. Carrick saxbiyaal markaa runtii waxaa la magacaabay macalinka markaa kumeel gaarka ah ee kooxda Manchester United ayaa ninkan loo magacaabay. Habal loo magacaabo muxuu ninkan waa la isku waafaqay waa ugu dambeysay waa hadal runtii, inkastoo Ole Gunnar Solskjaer dadkii ay saadaalineen, haddana ninkan ayuu markaa calafkiisa markaa u noqday. Ciyaartooyda dhammaan, taageerayaasha, xitaa staff kulli waa ka helay ninkan, oo ninkan ayaa hadda markaa runtii la isku raacay inuu kooxda markaa runtii uu leelin doono. Habal leli muxum. Okay, Carrick kulmada lagu salaami doonaa raadinayo ikaadi. Alla Carrick waa kana walaalow. Carrickow, maxaa isugu weys? Ani maxaan ku dhaha? Carrickow, Carrickow, tayadaada midaana ku ciyaarayso. Lampard aniga taladeeda diiday oo maanta meel xun ku dambeeyo. Lampard Championshipku ku xokaaya, hadduu hoos kasoo bilaabo. Haddana Lampard Chelsea laga buriyey, macalin kale qabtay, macalin kale la buriyey, ma xasuustee? Asaa ku salaabtay. Wuxuu yidhi hali aamin markaan ku meel gaara rabaa aniga waa sii heena ta macalinka helisiin hayaa la kaale. Wuxuu isleeyahay sharaftaada hore dib u soo cesho, iskala kici si kooxda ku aaminan, qandaraas toos lagaga siiyo. Laakiin ceebaa ka raacday Carrick. Inkastoo macalin hadda soo baxa uu yahay, uu rabo inuu magac dhiso, uu rabo qofka bini'aadanka ah, qofka yani qofka markuu wax un qabsaday, qofka markaas waa kabiri karaa. Hadda fiiri Guardiola kale, kumeel gaar ma yeeleen, macallimiin kale weyn warkaa makaa yeeleen, laakiin ninkan magac raadis waay, wuu qamaartama ninkan, ama guuleyso ama guuldaras ayuu ninkan markaa usoo baxay. Do or die ayuu ninkan markaa usoo baxay. Ninkan marka waa yahay haba noqday macalinka kooxda Manchester. Already laba kulan ayuu ninkan uu leelin doonaa. Yaa mataqaanaa? Waa Arsenal iyo Manchester City la ciyaar. Maxaa isaga joogaysa? Hooya iga xanuunsan maxuu dhiibaysa? Ama naagteediyaa cunug lagu qalay, arrimo familia iska haysta, xaw dhihi weyse. Labadan kulan markuu ay dhaafaan Fulham iyo Tottenham wuxuu kuwa xitaa waa iskala macaamilay, laakiin labadan qof, Man City oo horyaalka Premier League lix dhibcood loogu hayo, Arsenal oo lix dhibcood ku haysta EPL-ka oo ka cabsanaysa Man City oo sameeyay balada wataan oo 10 gool kusoo badisay oo ordays aad ku qabanayso. Waxaa maqli jiray maroodi maxay ahayn, laba marood haddii isdagaashaa cooska ku dhib qabaa maqli jiray. Waa iska imaanaysa adoo isku soco. Labadan kun haddii shan lagaa kiciyo, mustaqbalkaa oo dhamaatay. Laakiin haddii dhinaca kale loo fiirina, fursad kalaa meesha taalo. Riski buu ninkan qaatay. Ninkan labadan kooxood ee Manchester City iyo Arsenal xitaa raganimo waaye, hadduu mid ku dhowo uu ka badiyo raganimo waaye. Labada hadduu bareja la galo, abo abo, Carrick saana lagu saari doonaa. Laakiin riskiga qaadatay, riskiga marna guul waaye, marna wuxuu ku horseedaa hoog aadan weligaa markaa kasoo kabsanin. Ugu dambeyn marka saxbiyaal, ninka ili markaan Carrick waxaa waaye wuxuu noqon doonaa macalinka markaa kooxda Manchester United. Sidoo kale annagoo macallimiintan ka bixin, ninkan marka Elin Eddie Howe macallin weyn waa isaga. Ninkan Newcastle waa aaminsan ninkan halaag waaye isaga. Xitaa ninkan kulmo naar naaraa sugayay. Eddie Howe hadduu isdilo, cid kale loo raacana malahan, kooxahana loo raacana mooye. Bal meeshaan fiiri, Eddie Howe wuxuu la ciyaari doonaa taariikhda isoo dhabeeyey. Eddie Howe waa macalinka Newcastle, waa in la socotaa rajeynaya. Champions League ayuu wuxuu la ciyaari doonaa 28 June ayuu wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Bayern Germany. Haye, 31da January ayuu la ciyaari doonaa kooxda Liverpool. Haye, Manchester City ayuu la ciyaari doonaa 4ta February. Haye, Brentford la ciyaari doonaa ma shar yar naftiri, wuxuu la ciyaari doonaa markaan 7 Febraayo. Haye, 10ka Febraayo maalin Talaado ah Tottenham ayuu la ciyaari doonaa. Aston Villa ayuu la ciyaari doonaa 14ka February. Manchester City ayuu la ciyaari doonaa 21da February. Caawane Manchester City la dheelay. Eddie Howe, Eddie Howe, Eddie Howe, Eddie Howe, xaaladdaa ku alsaam yeelow. Intaanoo kulan nin macallimada waxaa ku dhaca waxaan waa la isku amaraan oo Macallimiin oo waxaa jirta diifka keenayaan iyo kuwa kuula xariisanaa jiraan. Ilaahu marka waa kolley biilka ilmihiisa ku jiro, iidaa soo dhow, Ramadaana nagu soo foodle, waa in ilmaha caanaha shaqeeyaa waay. Si kaloo ku fikara malahan, malahan, si kaloo ku fikara markaa malahan. So ninkan marka nasiib wacan horjeeraya si kolley ninkan kooxdiisa way jeceshahay inay burinays markaa runtii ilma ah markaan. Waayahay, markaa halkaa haddii Carrick iyo Eddie Howe markaa ugu soo baxno, kooxda Manchester United markaa runtii waxay rabaan qadkooda dhex marka inay xoojiyaan, in loo codeeya la rabaa ninka marka ay leeyihiin Michael Carrick. Waxay markaa rabaan inay soo qaataan ninka marka ay leeyihiin Ruben Neves. Ruben Amorim xilligu joogo ayaa ninka runtii waa la keeni lahay, 20 milyan ayaa ninka markaa runtii lagu heli karaya. Okay, kooxda Barcelona ummadda waa waaleen, kuwa ummadda ka qabta baahida waxaa maqli jiray meel kasta ku geynaysaa maqli jiray. War waa baahanahay, bakti looma cuno Barcelona foodaan dhaafa. Kooxda Barca hadday arkaan ciyaartoy qandaraas masiixiya dhahay oo inuu free ku bax rabaan, way ag joogaan le. Waa ismashquulna, waa ismashquulna, haddana si loo fahmin no mana ma joogaan. Barcelona saas waay. Hadda waxaa markaa ku keenay, waxaa jira daafac midig u ciyaara kooxda Benfica, magaciisa xataa Bojo waay, Daniel Banjuque. Allah, Daniel Banjuque, Banjuque aw kooxda Barcelona wallahi gaara u taag. Yarkan la leeyahay Daniel Banjuque oo qandaraaskiisa markaan hakiyay, yani heshiis saxiix rabay wuu joojiyey, wuu kansalay, joojiyo yurniyo. Marka yarkan Barcelona waa shaqaysanayay qandaraas ninkan. Wafdigii ka socda Barcelona ayaa soo gaaray Daniel Jaquwi agtiis leew maqlaysaa. Marka Barca waa koox dhib badan waa saaxiibayaal. Markaan wiilkan dambeed midig waaye, mustaqbal waaye, waxay u arkaan in halkaa ay fursad ku jirto inay soo qaataan ayaa markaa runtii ay rabaan. Sidoo kale saaxiibayaal, tan hordhac inaan ku sheegana waa iloobay ninkii ahaa Andre Lionel Messi. Gaaladan adduunkaa la siiyey markii lagu leeyahay been ma ahan. Ma og tahay kooxda Al Ittihad maamulkooda inay Andre Lionel Messi usoo bandhigeen markuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain lacag markaa gaaraysa sanadkii inuu mushaarahan u qaadan doono 1.4 bilyan, yacni waa 88 milyan waaye lacagtuu qaadan doono oo go-an, laakiin inta kale waxaa waxaysiimay waxyaabo kaloo dhacdhac kale oo soo galay waay. 1.4 bilyan ayaa ninkan loo soo bandhigay. Ninkan wuxuu yidhi familkayga waxay rabaan walaa Maraykanka, marka aniga meesha ilmahayga ma rabaan, ilmahayga waxaa meesha muribi kula halkaas askaro Maraykanka. Ilmaha Allah kaa qaada ma ku dhahaa? Ilmaha maxay tahay? Ilmaha sii aada ku dhahay Maraykanka soo shaqaysa adiga. Nin Soomaalida saaxiibo, Soomaalida iyo nin gaalada nin waa kala duwan yihiin. Nin aniga familkayga agtala ii imaade taybeel noo eeg, waxay dhaheen 1.4 bilyan ku siinaa, kaal noo imow nala shaqeey. Naagteedii iyo familkayga waxay dhaheen anaga meesha ma rabno, anaga waxaa rabnaa Afgooye rabnaa anaga. Ul aa u qaadana ul. Waryaa saa ku noolaadana ka fikiraya aniga 1.4 cadiina meesha taalo ma waxaasaad ii keenteen ulan ku wadina ul. Laakiin Messi lacag waa iska haystaa no. Midda kale saaxiib, waxaa maqli jiray qofkii qada haysta casho loogu daraa. Soomaaliya taas waay, intaa shiidka tahay, intaa shacabka tahay, waxa kusoo booqana ma lahan. Wax yar ma isku aadeen. Adeer Cabdullow aad baranaysaa, aad weligaa dhalahaad ka fiirsanad baranaysaa. Adeer Cabdullow waa ninkaan iska baro. Adeer Cabdullow markaa silca intuu jira, Cabdullow asaga intuu jira. Hay ay Shaakira waa naagtaan baro, eedadaa waa eedada ay Shaakira. Hay iwar sata walaal, maasha Allah. Hadda maa dhalata adi maya intee jirta xisaab ay maanas meeshan. Marka yani gaalada bis maahan iyo Carabta bis maahan, Soomaaliya taas waay. Marka Messi saaxiibayaal markaan lacagta cadiinta dhaaftay, laakiin Messi wuxuu sheegay in qoyskiisa markaa ay door bideen Mareykanka. Sida ayuu markaa Messi halkaa ku aaday. Markaa bal waan arki doonaa waxaa dhici doona. Messi kolley fursad weyn ayuu markaa saaxiibayaal u isdhaafiyey, inkastoo ninka lacag maanta uusan u baahnayn. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya Rio Ferdinand. Ronaldo ninkan runtuu isha ka saaray, wuxuu dhaa mataqaanaa haddii Cristiano Ronaldo uu ku dhamaystay xirfadiisa Sacuudi Carabiya isagoo aan ku guulaysan Sacuudi Pro League, taasi waxay noqon doontaa niyadjab weyn ayay noqon doontaa, waayo Ronaldo waxaa u socdo xilciyaareedkii saddexaad. Sidoo kale wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo taariikhda goolilaha ugu sarreeya. Hore buu u ahay 1000 gool ayuu ka wadaayay. Sidoo kale horyaalna markaa weli muusan qaadin. Yoolka Ronaldo markasta wuxuu ahaa markaa inuu ku guuleysto horyaalka waddan kasta markaa uu ka ciyaarayo, laakiin haddeertaan marka hore dadka waxay u malaynayeen inuu ku guuleysan doono horyaalka Sacuudi Carabiya maadaama hogaanka uu hayo, laakiin hadda wax kasta way isbedeleen, waana runtiis waay. Maxaan ku dhahay aniga 10 kulan marka la ciyaaray Sacuudi Pro League Al Nassr hogaanka yahaayeen hadda, laakiin waa laga saaray marba dhibco fara badan ayaa markaa runtii laga saaray. Al Hilal oo taaga beel horyaalka u saadaaliyay ayaa markaan hogaanka markaa hayso. Waayahay, markaa mid ka mid a dhicii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta, Bilaal Franck Ribery, ninkan muslim dhab uu ahaa. Bilaal ma kaftami jirin. Hadda ka hor xilligii dabaaldega Boateng ayaa damcay inuu khamri ku shubo.
Ribery muddo kala aamusnaayeen. Wuxuu yidhi nin islaam ahay, khamrigan waxaan niyo ani diinteeda ma ogola, iga dhaaf yidhi, haddii kana gacanaha isku tagana waay. Muddo kala aamusnaayeen. Marka Bilaal Franck Ribery waxaa lagu xasuustaa ninkan sanadkii 2013 ninkan inuu ahaa mid kamid ah sanadihiisa ugu fiicnaa. Mid kamid maxay tahay inuu ahaa sanadkiisa ugu fiicnaa. Wax kasta ayuu ninkan ku guuleystay, dhammaan koobkii weynaa Bundesliga iyo Champions League iyo waxyaabo kale ninkan ku guuleystay. Saas tahay, iska dhaaf inuu kaalinta koowaad kasoo galay Ballon d'Or u qaaday, xitaa kaalinta labaad muu soo galay, saddexaad uu ninkan uu galay. Waa mid kamid ah waxyaaba ugu yaabka badnaa markaan ama mid kamid ah dhicii ugu weynaa. Ronaldo alaabtaas dafay. Ronaldo waxaa lamid ah runtii oo loo cantooga lahaa oo Ronaldo dhacayo markaa runtii uu sameeyey. Sidoo kale maadaama Chelsea dadka ciyaari ku jiraan, dadka muuqaalkan daawanaya, war Man City iyo Newcastle ciyaarta cadaabka sameeyey wax marka caawa daawano oo labada midkood markaa lug uu finaalka ula sii galo ama ay isku rafaadaan, lug labaad ay jiri doontee. Haddii labadaas soo kala baxaan, habeen dambe Arsenal iyo waxaa ciyaaraysa Chelsea, macalinka cusbaa iyo Arteta. Arteta rabo waxaana inuu isku aruursado macalinka cusub ah. Marka hadda wuxuu ma taqaanaa, wuxuu dhahaa Arsenal dadka badan runtii waxay dhahaan set piece ayaa ugu fiican yahay, laakiin taa maya, Arsenal waa dhammaan koox fiican ayuu markaa runtii uu leeyahay. Waa koox fiican maahan dadka aan leefan iska dhaafe, iska cel raggaan iyo macalin fiican aad tahay. Waa markii anaga aan ku baran lahayn waay in tactica ay shaqaynayso inaad shacab tahay. Dhinaca kale saaxiibyaalow, waxaa markaan hadlayaa Philip Lewis. Anigu ninkaa macalin waay, Flamengo macalin uu yahay mise Fluminense? Talow kooxda macalin waatay ahayd Club World Cup ugu waaleen. Ninkaa macalin fiican noqday, waa baastama kubad raaxo u dheela, ninka caadi maahan. Philip Lewis wuxuu markaan u sheegay, wuxuu dhahay Simeone markaa ma aha tababaro naxariis badan leh, wuxuu go'aan u qaataa si uu u guuleysto xitaa haddii ciyaartooygu ay dhibkiisa markaa runtii ay tahay, asaga waxba kama gelin. Sidoo kale wuxuu markaa intaa ku daray in asaga markaa uu ahaa daafac xoogaa kalsooni la'aan ah, laakiin Simeone markuu runtii la shaqeeyay wuxuu ka dhigay mid kamid a daafacyada bidix ku u fiican inuu ka dhigay. Sidoo kale Alvaro Arbeloa, macalinka cusub ee kooxda Real Madrid, macalinkan saaxiibyaalow wuu hadla, wuxuu dhahay in aan Real macalin u noqdo waa waxaan muddo sugay, waa reer rumooday, laakiin waa reer rumooday ma ahane, meeshaan rag waxaa jiro xaafadda degan oo ummadda dhibeen: Yamal, Raphinha, Lewa, Pedri, Dion, Lewandowski, yaa kale, Balde, Hindiga, kuwa armaa iska celin kartaa inay fiican tahay Real waa la ogi, aniga waa ognahay Real qof kasta reediisa ma la diidano, ma iska celin kartaa kuwaas ismacaate? Haddaad iska celin karta haddaba iska dhiib, nin waa kanaa furihiina qabsana iska dheh. Haddaad iska celin kartid nin ragaa taa waa lagu baahan yahay. Midda kale saxow, markaa ceeb ay noqontaa baashiya. Real Madrid Don Carlo markuu la joogo waa la dilaya, Xabi Alonso markuu joogo waa la dilay, waa la buri baarkaas sababteeda lahayd. Yarkan caatada ah haddii ileen baarka Real hal kulan iskugu dhimane Copa del Rey isku arkaan laga yaabay, haddii ninkan kulanka ugu soo horeey la dilo iyo marka ceeb ma, laakiin niyo ceeb ma saxib midaas wallahi xaal ku adkaan karaa saxiib ma hor dhacay, bal waa arki doonaa waxa dhici doona. Sidoo kale agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco wuxuu la yaabay burintii ama markay kala tageen kooxda Real Madrid iyo Xabi Alonso. Wuxuu dhahay taas shooga il noqotay markii la celiyo, waayo ninkan waqti yar uu joogay. Sidoo kale wuxuu ka shakiyey macalinka cusub ee kooxda Real Madrid Alvaro Arbeloa, wuu ka shakiyey, wuxuu kan shacab u arkaa niyo. Marka waa arki doonaa waxa dhici doona. Marka afaaraas maxaa gelinaa Deco kooxda biska adkaaw hana waali niyo. Mid kale Fabian Ruiz, mid kamid ah xidigaha u fiican kooxda Paris de Germany, wuxuu markaa ku dhow yahay inuu qandaraas ilaa iyo 2009-ka marka la gaaro kooxda Paris. Ninkan wuxuu arkaa markaan inuu kooxda sii joogi karo, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin kooxaha Turkiga ayuu markaa ninkan uu sii aadi karayaa. Sidoo kale Xabi Alonso wuxuu markaan ka hadlay Andre Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo mid ka fiican uu sheegay. Wuxuu dhahay aniga marka waxaa aaminsanahay in Cristiano Ronaldo marka uu yahay kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta, halka Lamine Yamal cagsigeeda asagana uu yahay. Yamal isagana runtii wuxuu leeyahay Messi waa kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Marka runtii laba fikir oo markaa maya waa laba ciyaartoy oo markaa aragti kala duwan leh waay. Xavi ilaa ciyaartoy hore u ahaayo. Sidoo kale haddii aad taageerto kooxda Arsenal, ha ka fakirin yaa noqon doona line up, maadaama Kai Havertz uu soo laabtay, Gyökeres uu joogo, Jesus uu joogo, yaa noqonayo? No, Arteta wuxuu sheegay kii fiican ciyaari doono, kii ismuujiyo ayaa ciyaari doona. Taa marka runtii ha ku xiiqin oo ha ku daalin. Midda kale waxaa lala yaabaya saaxiibyaalow Arda Güler, David Alaba, Camavinga, Dani Carvajal, ciyaartoy fara badan leh, Rodrigo, ay ciyaartoy fara badan leh, xitaa Mbappe fariina usoo gudbiyeen oo macsalamiin ah macalinkooda Xabi Alonso. Laakiin ilaa hadda Vini Jr, Jude Bellingham waa aaminsan yihiin, dadku waa yaaban yihiin, maxaa dhacay ayaa markaa saaxiibyaal runtii la leeyahay. Kulley dagaal ayaa halkaa markaa runtii ka jiray. Sidoo kale Toni Kroos markaa runtii wuxuu qirtay El Clasico ugu dambeysay ee ciyaareen kooxda Barcelona iyo Real, Vini Jr inuu ahaa kan ugu fiican kooxda Real, yacni geesi garab way ayuu ahaa marka runtii ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Vini Jr.
Waayo marka saxbiyaalow, Ilaahay marka runtii waa kuuray waana kaaroon yahay. Kulanka xiisaha badan leh markaa u dhexeeya markaan kooxda Man City iyo Newcastle ayaa waqtigiisu aadan daawan doona. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, bal arki doonaa kulanka wax dhici doono. Kulle anigu guusha saakan siiyey kooxda Man City. City waa ku khasban yihiin inay guuleystaan. Midda kale, City ay maalin dhaxla waxaa samaynaysiin inay awood idinka ahayd oo Leicester City ay awood aad ku disheen iyo inaad shacab tihiin oo Leicester City ay shacab ahayd oo Newcastle iyo kuwa waaweynka aan cadkiina ka goosan karin aa la arkaya. Hadda xariifintii Newcastle oo balaayo ah oo kulanka ugu dambeeya laba gool gool kaaga badisay oo liiga kusii nii jebisay, qabo shan lixdood geey. Kulley caawa waxba laiskuma reeban doonaa, anaa oga nin kasta balaayadiisu safi doonaaye. Bal caawa waxna tusi sameeyo adina inaad halaagta in kale, inkastoo aan ku oga haddana Leicester City igu tus waxaa tahay, caawa Newcastle igu tus bal waxaa tahay. Bal arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale ninkii ah markaan saxbiil Robert Lewandowski waa halaag lagu daro halaag. Waa ninkan waayihiisa, ninkan wuxuu markaa ugu dhaliyay 708 gool. Mu malaynaysa, mu malayn Lewa waayihiisa markaa wuxuu dhaliyay 708 gool ayuu ninkan ugu dhaliyay, 195 caawin ayuu ninkan sameeyey, 903 gool ayuu guud ahaan ninkan ku leeyahay gool iyo caawin marka isku daro. Sidoo kale ninkan 1106 game ayuu ninkan marka waayihii soo ciyaaray. Lewa, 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 nin kaftama ninkan marka sameeya markaan ma aha. Asxaabta qaaliga, markaa dalmasantihiin, waxaa markaa jeclaystaan muuqaalkayga halka marna kusoo koobo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gablan furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.